Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo mar labaad u sharaxan tartanka doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera, iyo musharax Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo isaguna u taagan tartanka doorashada golaha wakiilada Somaliland, ayaa kormeer ku saabsan wacyigelinta qaadashada kaarka codbixiyaasha ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Saaxil, gaar ahaana degmada Shiikh, Dubur, Suuqsade, Galoole iyo Kalasharka. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey wafdiga labada musharax. Odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahanka deegaankaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga labada musharax ee Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo u sharaxan tartanka doorashada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Injineer Aadan Cismaan Xarbi oo u sharaxan doorashada golaha wakiilada Somaliland, waxayna sheegeen inay ka bulsho ahaan si weyn u taageersan yihiin labada musharax.
Reer Galooley, soo dhowaynta fiican ee aabbacadka u taagnaydeen waa ii farxad.
Maanta waxaa la eegayaa Sahal iyo Gaashaanbuur tayadooda iyo tamartooda la eegayaa iyo tiradooda. Nin aan kaadh haysan oo halkan boodboodo yidhahda hebel baan taageersanaha ama heblaayo, dee waxba ma taraayo.
Waxaa iyaguna halkaasi si wada jira uga hadlay musharax Aadan Cismaan Xarbi iyo sidoo kale maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo bulshada ku adkeeyey qaadashada kaarka codbixiyaasha.
Weyseen waxaana filayaa sidaa aa u soo dhowayseen labadayada musharax inaa cod kale u sii doontaan insha.
Waxaad macno samaynaysaa oo nolosha ku gamaysaa markaad kaadhka qaadato, cidna aad doorato. Dadkaygu wuu farabadeeyo, laandheeraannu nahay ma shaqayso. Waxaa shaqeeya diiwaangelinta maanta ayaa qaranka diiwaanka u gashaa. Laandheera waa ninka isdiiwaangeliyaa ee codkiisa wax ku muquuniya.
Wafdiga labada musharax ayaa sidoo kale gaaray deegaanka Suuqsade oo ay ku soo dhoweeyeen kumanaan ka mid a bulshada ku dhaqan deegaankaasi, waxaana goob fagaaro ah oo loogu talagalay soo dhoweynta labadan musharax ka hadlay cuqaal, odayaal, waxgarad, haween, kuwaasoo si diiran u qaabilay wafdigani una muujiyey taageero miisaan leh.
Beeshaydii meelay joogaan oo maanta muujiyey cududdii reerka oo midaysan, waxa weeye wax lagu farxaa. Waxaynu u soconnaa sifihii kaadhka aynu u qaadan lahayn ee aynu dhaqso ugu diyaargaroobi lahayn.
Waxaan leeyahay, muuqaalka maanta halkaa ka muuqda, codkii way heleen, way heleen.
Waxaannu idin leenahay ciisi iyo sharaf baannu idinku haynaa. Xildhibaankaa maanta inoo yimi ee Cali Muuse, idinkaannu idinku ognahay.
Laydin salaan, laydin salaahayo, suluug ma jiro. Nacabdi iyo ahadan baa loo ciyaarayaa. Codka inay siihino ayaan maanta aan rabaa. Codka inay siihino ayaan maanta aan rabaa.
Aadan Cismaan Xarbi iyo sidoo kale maayirka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay u diyaar garoobaan qaadashada kaarka codbixiyaasha. Maslax Salabaan Sideed, telefishinka Ariel, Berbera.